Waraysi gaar ah oo uu telefishinka Somali Cable uu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu kaga hadlay heshiiska dhowaan Somaliland iyo maamulka Khaatumo ku dhex maray magaalada Jabuuti iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi magaalada Buuhoodle waxaa nooga soo diray Maxamed Karaama.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay kamid tahay wadahadalkii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo u wada socday, iyo weliba sidoo kale doorashada cusub ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa maamul ka mida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana dhacayso mana dhici doonto waxyaabaha dadkani ay ka sheekeynayeen. War midnimada ummadda Soomaaliyeed dadkani waana u dhintay, waana u dhaawacay, balaayo kastaana waa u soo martay. Ee ummadda Soomaaliyeed baanu ula midnahay, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna wax dheeri ah kama sheegin, wuu u hambaliyeeyey. Markaan u hambaliyeynay buu ogaa shuruudahan iyo dastuurkayaga iyo nidaamkayaga oo dhan buu la socdaa. Qof aan dooc dareen ogeyn baa waxuu iska odhanayaa meel hebluu joogaa. Midda kale, maamulka la yidhaaha Somaliland wadahadal baa noo dhexeeya, wadahadalkaa noo dhexeeya aad baanu u danaynaynaa inaan ku guulaysanno. Waa dhibaatooyin annaga dhexdayada ah, waa dhibaatooyin ay dhulkayaga ku qabsadeen, waa dhibaatooyin ay dalkayaga ku haystaan, waa ay ku barakiciyeen, waa ay ku laayeen. Waxaannu isla garan inaanu ka wada hadallo, si nabadgelyala uga wada hadallo. Uma malayn maayo kuwa calfanaya inay yihiin. Waa kuwa aad mooddo marka meel lagu shiray ee wax la isweydiiyaba shakhsiyaad baa jirta caadaystay inay ka been sheegaan oo ka tarjumaan. Waxaan maqlayay nin wasiir ah oo xalayta ka hadlayey oo leh muxuu ahaa dowladda maamul goboleedka Khaatumo dee xaydaankii baa lasoo wada galay Soomaali. War dee dadkan meesha ku haysataan dee in caadayste laga dhigo ummaddo dhan loo wada sheego oo marba wixii la doonayo lagu hadlo ma taalla ay. Waxaan u malaynayaa waxaa fiican taana in dan looga soo durko, run lagaga wada hadlo. Danta ina ka dhaxaysa waxaa weeye warsadaynu u wada noolaanaa, sidee ubadkeenna dhimanaya iyo asayda iyo ilmaha dhimanaya iyo rajada iyo agoonka.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ahayd wafdidii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo uga qayb gashay wadahadalkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ka waran shirkaas, muxuu ku dambeeyey?
Shirkaasi dee shirba kama dambeynin, waxaa ka dambeeyey mid guddida farsamadu ay leedahay. 11 qodob baa la isla qaatay. Guddida farsamadu waxay isugu tegeen Jabuuti iminka, waxay isugu tageen inay isweydiiyaan war maxaa ka hirgalay 11kii qodob, maxaan ka hirgelin. Gebigooduba waxay u xil saaraayeen inay wixii hore waxa ka qabsoomay ama waxa aan ka qabsoomin iska weydiiyaan, iyo inay shirka dambe ajandihiisa iyo barnaamijkiisa diyaariyaan. Waxbaa ku dhammaaday iyo waxbaanu kala saxeexanay iyo xayndaab Somaliland baa la soo galay iyo Somaliland baa lagu biiray. War waxaasi waxba kama jiraan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa maraan ka weydiiyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dareenkooda ku aadan haddii ay yihiin maamul ahaana, wuxuu kaga jawaabay. Lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi, idinka maamulkiinu ra'yi ahaan maxaad ka qabtaan? Maxay soo kordhinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay? Saa madaxweynayaashii hore muxuu kaga duwanaanayaa?
Goobjoog ka ahayd inaanu hambalyeynayni ummadda Soomaaliyeed baanu la midnay si u hambalyeynayso.
Waa tahay, ummadda Soomaaliyeed kulli waad u hambaliyeyseen, meel kasta oo loogu hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo wadahadal u tegay Somaliland iyo Khaatumo. Wuxuu asagu sheegay in ay madaxweynahaasu Xamar uu madaxweyne u yahay. Ka waran jawaabta ayada?
Marka ugu horeysa, madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa qofkii koowaad ama labaad ee madaxweynaha Farmaajo u hambaliyeeya markii habeenkii uu doorashada ku soo baxay. Marka ku xigtaa, way jirtay tabashooyin dowladihii hore iyo maamuladii hore ee ka horreeyey Farmaajo aanu ka tirsanaynay, way jiraan, laakiin maamulka Khaatumo wuxuu dastuuriyan ku cad, sida dastuurka iyaga ku cad, inuu ka mid yahay maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha ayaan waxaan weydiiyey hadal dhowaan kasoo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo si weyn looga hadalhayay deegaanada maamulka Khaatumo, wuxuuna hadalka kaga jawaabay sida tan. Waa tahay gudoomiye, haddaynu intaa su-aalahaagii hore aynu ku dhaafno, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa dhowaan hadal uu ka yidhi magaalada Jabuuti, wuxuu yidhi dhaxal buu uga tegayaa madaxweynaha Somaliland dadka deegaanada degan Axmed Maxamed Siilaanyo, oo dadka deegaanadana ay aada uga xumaadeen iyo shacabka reer Khaatumo. Hadalka maxaad ka leedahay?
Dhaxalka uu madaxweynaha Siilaanyo uga tegay ummadda Soomaaliyeed waa mid jira, waana midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ha lagu qanco, ha la yimaansido, sidaa weeye.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.